Kulan wacan daawad, subax wanaagsan meel walba oo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Saakaytoo kale waxaan idiin soo gudbinaa maxaa saaka laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aan isdhigi karna xiise way leeyihiin oo daawadayaashiina ku tixan barta tusmada filmada. Waad la wadaagi kartiin haddaad warbixinadan ka heshaan, la wadaaga asxaabtiina, laagta noo saar si dad badan u gaaro. Waad ku mahadsantiin alaaba sidaad muuqaaladan aad u daawataan. Ugu dambeyn ayaa waxaa la sheegay in la xaqiijiyay xidig Shaaruqan inuu duubi doono muuqaalkiisa gaarka ah ee filimka Salman Khan ee Tiger 3. Aditya Chopra, kaas oo madaxa ka ah shabakada ugu weyn ee film soo saarista ee gudaha Hindiya ee Yash Raj Films, ayaa markaan waxa uu dhisayaa shabakadiisa ugu weyn ee taxanaha filmadiisa, isagoo sidoo kale filimkiisa ku saabsan arrimaha jaajuusnimada, sidoo kale actionka u dhammaystiran ee markaan uu rabo in daawadayaashiisa uu kaga yaabsadaba. Xidigada hogaaminaya filimada Pathaan, Tiger, sidoo kale War ee Hrithik Roshan ayaa markaas suruurkiisa ama doorkiisa filimka Kabir iyo sidoo kale saddexda kale ee filmaanta wada jilaan ee doorarkooda filimka Salman Khan ee Tiger 3 iyo sidoo kale film kale Pathaan ee xidig kale Shah Rukh Khan ayaa markaan wararka soo baxay waxay sheegayeen in xidiga Shah Rukh Khan inuu muuqaalkiisa gaarka ee filimka Tiger 3 inuu duubi doonoba. Shah Rukh Khan ayaa waxaa la sheegay inuu duubi doono muuqaalkiisa gaarka ah ee ku lahaan doono filimka Tiger 3, kaas oo la sheegay in si ugu dhaqsiya badan uu duubi doono tani markii filimkaasi tiyaatara la saaray filimkiisa Pathaan. Tiger ayaa wuxuu yahay filmo taxanaha kaas oo Aditya Chopra uu yahay filmadiisa ugu caansan, kaas ku saabsan arrimaha jaajuusnimada, kaas oo sidoo kalena filmo kale ee wadaan xidig kale Shah Rukh Khan iyo Salman Khan, Hrithik Roshan. Filmadooda saddex film bay yihiin kuwa arrimahaasi ku saabsanba. Haatana waxaa la sheegay in Salman Khan uu la xaqiijiyay kol hore inuu duubo muuqaalkiisa gaarka uu ku leeyahay filimka Pathaan. Haatan waxaa la joogaa xilliga xidig Shah Rukh Khan isna uu duubi lahay muuqaalkiisa gaarka uu ku leeyahay filimka Tiger 3, kaasoo la sheegay xidiga jadwalkiisa uu duubitaanka uu sameyn doono sida ugu dhaqsiyaha badan kadib markii filimkiisa Pathaan ay la daawado January 25-keeda 2023-ka. Waxaana sidoo kale sheegay in markaan xidigadan ay ku wada midoobi doonaan, sidoo kale mid mid kalena uu ka caawin doono filimkiisa xigaba. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa xidig Ranveer Singh iyo sidoo kale director kale Shankar ayaa markaan waxaa la sheegay in film pan Hindiya ay ka wada shaqeyn doonaanba kadib markii Prabhas la daawadooda ama lasoo saaraba 2015-kii. Ayaa intaasi kadib waxay noqotay in filmada gobolooyinka Hindiya ee u noqotay wadda ah in filmada pan Hindiya ay noqdaan, sidoo kalena ay dhacday in ay la shaqeeyaan xidigada qeybta waqooyiga ama qeybta Bollywoodkaba. Markaan ayaa sidoo kale directorka Shankar wuxuu markaan raba inuu la shaqeeyo xidig Ranveer Singh, kaasoo raba in markaan ay ku wada midoobaan mashruuc kaasoo noqon doono pan Hindiyaba. Wararka ee qorta Pinkvilla ayaa wuxuu sheegayaan in markaan labadan xidig ay wada duubi doonaan ama ay wada sameyn doonaan filimka ugu weyn ee pan Hindiya kadib filimka Bahubali. Waxaana la sheegay mashruuca soo socda oo noqon doono ama uu yahay filim kal hore oo reer Taamil ah, kaas oo lagu magacaabi jiray Velpari, kaas oo laga sameeyay buugga Velpari. Sidoo kale filimkan uu ahaa filimada ugu muhiimsan ee qaybta Taamilkaaba. Qol u dhow directorka Shankar ayaa waxay sheegeen in marka Shankar uu rabo in uu filimkaas ka dhigay filimka ugu weyn ee pan Hindiya, kaas oo sidoo kale iskugu keeni doono xidigada ugu waaweyn ee generationka sanadkan jira ama jiilka sanadkan ee Ranveer Singh, kaas oo sheegay inuu filimkaasna asiga director uu ka noqon doonoba. Waxaana filimkan la sheegay inuu ku saabsan yahay ama uu yahay filimka iconka ka noqday Tamil gudihiisa ee Velpari. Sidoo kale waxaa intaas lagu daray in qoraalka buuggaas kol hore uu noqday mid gudaha Taamilka caanka ahaa. Markaan waxaa la sheegay in filimkaas sidoo kalena uu yahay mid caanka ah. Markaana qeybta Hindiya ayaa filimkaasi loo sameyn doona ama waxaa laga dhigi doonaa film pan Hindiya. Filimkan ayaa markaan waxaa la sheegay in saddex qeyb loo dhigi doono, isagoo sidoo kale lagu daawan doono luqadooyin kala duwan. Waxay sidoo kale intaasi ku dareen qolada filimkaasi u dhow in filimkani shaqadiisa laga bilaabi doono sanad soo socota, isagoo bartamaha ama samarka sanad soo socota 2023-ka filimkaasi la daawan doonoba. Haddaba warkaasi run kusoo baxda ay waxay noqon doontaa markii ugu horeysay ee directorka ugu weyn qaybta koonfurta ee ninka lagu magacaabo Shankar, kaasoo kala horsameeyey filimka Robot iyo sidoo kale 0.0 iyo sidoo kale xidig kale Ranveer Singh oo markaan u shidantahay gudaha Bollywoodka, ay noqon doonaan markii ugu horeysa in labadaani ay wada shaqeeyaanba. Waa hagaag daawada, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa xidigta Disha Patani ayaa markaan waxaa la sheegay in laga saaray filimka ay leedahay xidigta Ekta Kapoor, kaasoo bedelkeeda lagu soo bedelay atirishooyinka Shraddha Kapoor iyo sidoo kale xidigta kale ee Tara Sutaria. 2019-ka ahayd markii xidigta ama film soo saaraha Ekta Kapoor ee xidigta Disha Patani ay kusoo dartay filimka Katerina, kaasoo xidigtaasi filimkaasi hogaamiya ka naqleed. Filimkaasi ayaa sidoo kale waxaa lagu soo daray xilli ay duubaysa filimka Salman Khan ay kala soo muuqatay Irade, kaas oo sanadkaasi wada duubaba. Filimkan intay duubistii socota ayaa waxaa la sheegay inuu ku qarxay.
Cudurka coronavirus. Filimkaasi ayaa markaan wuxuu noqday intaasi kadib in filimkaasi dib loo dhigay. Filimkaasi ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in muddo 5 maalin ilaa 7 maalin la duubay. Sidoo qortay shabakada Bollywood Hungama, waxaa la sheegay in Disha Patani markaana filimkaasi iskaga baxdaba. Filimkan ayaa sababaha iskaga baxda waxaa ka mid ah in filimkaasi uu ku dhacay cudurka coronavirus. Sidoo kale xidigta Ekta Kapoor ayaa waxay rabtay in filimkaasi laiskugu keeno waxyaabo ugu muhiimsan ama filimkaasi diiradda la saaro. Sidoo kale filimkan Ekta Kapoor wuxuu yahay filim iyada noloshii dhabta ku saabsan. Markaana xidigta waxaa la sheegay inay rabto markaan in mashruucaasi ay ku lug lahaato, sidoo kalena ay rabto in filimkaasi xag walba laga run sheegabo. Disha Patani ayaa waxaa loo arkay in filimkan aysan hogaamiye ka noqon doonin. Sidaas ajligeeda ayaa waxaa la sheegay in filimkaasi lagu soo daray tirishooyinka Tara Sutaria iyo xidigta kale Shraddha Kapoor. Filimkan ayaa waxaa la sheegay inuu duubitaankiisa dib loo bilaabi doono. Ketin ayaa waxaa lagu hadli doonaa sheeko gabar yar oo ku nool magaalada Punjab, taas oo sidoo kale noqonaysa mid magac ka hesha, taasoo lagu hadlayo nolosha film soo saaraha ee Ekta Kapoor. Filimkan ayaa waxaa qoray Raj Shandilya, waxaana directorka Ashima Chibber. Filimkan ayaa soo saara waxaa ka Ekta Kapoor, asoo la rabo sanadka soo socota 2023-ka in filimkan la daawadaba. Waagaga daawad intaan kusoo xiran warbixinada saaka aan ku eegeynay waxyaabaha saaka laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaasaan sidan xiiso way lahaayeen. Wadaawadaashina ku taxanbarta tusmada filmada waad la wadaagi kartaan. Haddaad warbixinadan kashaan la wadaaga asxaabtiin, waad ku mahadsantiin alaaba sidaad muuqaaladin aad u daawataan.